Ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Walle aqoon-yahan Muxsin Xabiib waa nin aragti dheer. Wuxuu yidhi khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey ayuu si sarbeeba ku sheegay, buu yidhi, in Xasan Sheekh Maxamuud doorashada Aadan Madoobihii uu watay looga adkaaday, Shariif Xasan uu kaga adkaaday doorashada beenta xaaraantaha. Laakiin annagu shaqamaba kulihinba waxaasi xaaraantaha. Innaga waxaanoo dhan xaaqid ayaan u qornay statekan oo xor ah, xuduudihiisii iyo ma arkaysa isla xisaabtan dhab ah iyo dowladnimo loo dhan yahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Baydhabo dagaal, diyaaradihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray dagaalkii Baydhabo waxa weye waa lasoo xabadeeyey, waxba way qaban waayeen. Ciidamada maqaarsiib ee Mayland ayaa maqaarka kasoo siibay diyaaradihii, Xamar bay usoo carareen. Hadda tala gacanta ay ku hayaan male. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa xaaraantii Baydhabo uu ku walaaqay Shariif Xasan ha kaga guulaystay. Naxdin Aadan Madoobe, ban oohin iyo ma arkaysa macnihii wareer baa macnihii isugu darsamay. Waxay sameeyaan male. Hadday ku shubtaan, ninbaa hadda kahor naag macnihii kufsanaya, kufsiga ma fiicna, ka fogaada. Markaasaa marka wuxuu yidhi naagtii way qaylisay, qayli buu yidhi, way igu soo fuuraysaa. Haddana shib ay dhahday, shib dheh buu yidhi, way igu sheebanaysaa. Marka meel u roon male. Haddii Aadan Madoobe meesha uu ku soo baxaana xabadaa sugaysa, haddii Shariif Xasan uu ku soo baxaana xabadaa sugaysa. Salbalaar xabaduu Ilaahay u qoray, hadda ma fahmaysaa? Orodna Ilaahay uu ugu daray. Dagaalkii caawana waa lagu kala calaf qaaday. Waxaanu barnaamijkeenna kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Horta marka ugu horreysa Rabulciza ayaan u mahadnaqaynaa. Kasakow waxaanu u mahadnaqaynaa 50 iyo dhowrka kun ee daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaa leh, mudanayaasha iyo marwooyinka isugu jira oo istuudiyaha saddexda kanaal ka daawanaysa. Wakhtigiina qaaliga ah waa ku mahadsantihiin Rabulciza kasakow. Waxaan rajaynayaa mar walba war jiraana Soomaaliya wararkeeda si cadaalad ku dhisan, rabitaankeenna iyo nacaybkeenna aan ku jirin waan idiin soo gudbin doonnaa haddaan caafimaad qabno aan nool nahay. Dadka kommentiyada qoray, dadka muuqaalada macnihii waxaan dhihi lahaa taleefanada soo diray, dhammaantiinni guulaysta oo liibaana. Heesta Ukun Yahay ayaan ku bilaabayaa. Waa hees maxaa ah, waana hees macnihii xornimo doon ah. Heestaasi waxaa ku xigta hees may ah, Shimbirow, oo Buurhakaba laga qaaday 99-kii markii Salbalaar loo soo dhaaniyey. Marka dhegaysi habboon biidni Illaahi bari. Ukun Yahay heestaasi anaa sameeyey.
Kaare, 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 u garaac miyaa kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo ku kagoy miyaa, maantada kaashiisayo maamuladii kaare, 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 u garaac miyaa kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kulliyeed wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiyo Kuunya Barow? Xudur.
Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo, Mayland, Kariimo maxaa galay?
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukuntan tijaabo ayay ku jirtaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Maalintii Buurhakaba ciidamada Salballaar iyo dabadhilifyadooda la isugu keenayay, heestaasi markaasaan sameeyey anigaasi miraha iyo laxanka. Kooxda Maylandna markaasay qaadeen. Waxaan dhahnay, maxaa macnihii barkantarooladii Afgooye iyo kuliyad ciidan wixii joogay Kunyo Barrow iyo Baraawe, Xudur iyo Buurhakaba maxaa looga soo dejiyey? Caws Weyne iyo maxaa loo geyn waayey ciidamada iyo Jacar iyo Bargaan iyo Shabaabaa haystee? Maxaa ciidanka meeshaasi loo geyn waayey? Meeshaan ammaan baa ka jiray, nabadaa ka jirtay. Baydhaba labada habeennimo gabadhu iyadoo wadata $1 milyan cid saas uma fiirinaynin. Xildhibaanadu, saraakiisha, cid walba qof laga baqaayo male. Nabad, ammaan. Maxaa marka meel nabad ay ka jirto, maxaa yani waa la xoreeyey, yaa laga xoreynaya? That was a question. Heestaasi marka ujeedadeedu sidaasay ahayd. Marka ukuntii weli su-aal baa taagan: ukunta ma adkaan doontaa mise way jilicsanaan doontaa? Ukun yahay marna kakan, marna ukun yahay adag. Ha ukun yahay kaararka badan, mar inta, mar inta ka cun, mar kaararka, kaararka. Hadda marka ukuntii diyaaraday soo xabadaysay dagaal iyadoo lagu jiro Baydhabo gudaheeda. Marka ukunta inay soo adkaan rabtaad u malaysaa. Baabuurtii xabadda aan karinay soo bursatay. Berdaal way ka soo carareen, laba Cabdibile iyo dadkooday ka reebeen maantay, iyagana shacbay laayeen, gaari hoomi ah oo ma arkaysa macnihii dadkana baasay ku fureen. Marka waa dabeecadda xalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay xabad hadday bilaabato karkaraa bilaabanaya, hadhahadha waay, isku badnaada. Marka hawsha way bila dhiigaa daatay markaan. Waaye nin baa wuxuu yidhi, "Niyow, dagaal jeclida may dagaal hadday annaga Dhuusamareeb iyo Cadaadihii kuma duulin soomaan." Sharciga Islaamka, the international law and Sharia law enact self defense. Macnihi waxay qabaan inaad gurigaaga haddii lagugu yimaado aad isdifaacdid, haddii kale diyuusaad tahay, diinta Islaamka naaraad galaysa, rasuulkaa yiri. Wadamadan xataa gaalada markaad joogtid, gurigaaga ciddii kugu yimaada booliiska intuusan imaan ka hor haddaad durtid, aad dishid, dambiile ma tihid, waa iska celin kartaa haddii albaabkaa qofka uu kugu soo galo. Marka tani waa sharci, waa dadnimo, waa gobonnimo. Ma arkaysa macnihii sinaan iyo cadaalad baan doonaynaa, yaan la isku xadgudbin. Halkaasaan joognaa. Hakaba wiinay 99-kii aan aadi doonaa. 1999-kii Salbalaar sidaan oo kale markay usoo xadgudbeen say dalsay mille novecento novantanove, macnihii Baydhabo waa loogu soo qooyey. Maalin dambana gobollo kale kuma duulin. Hakaba markaasi koox la yidhaha Kabawiinay waxay qaadeen heestan. Tii bay taagantaha marka. Baydhabo layskuma haysta hadda. Baydhabay ciidanka jooga in la dalamsado waa sharci.
Xasan Sheekh Maxamuudna doorashadii beenta uu Xamar ka qooshay, Baydhabo ka qooshay, waaba looga adkaaday. Ilaa hadda natiijada uu ku dhawaaqi laayahay oo Shariif Xasanaa ku soo baxay, laakiin si loogu dhawaaqaa la laayahay, waa la wareersan yahay. Xalaanana waa laga sugayaa berri. Hadha hadha baasha inta dhig, haddii kale xabadna Xamar way sugay, Dhuusamareeb way rimanta, Gedo way ka fashilantay, Baydhabana habeen kasta sidaanay u dagaalamayaan, maxaabiis la wato dhow, iyagana carar baa loo qoray, maqaarsiibna maqaarkay ka siibaysaa. Hadha hadha. Marka Shabeellada Hoose ayuu hanku yahay iyo Arbac Rukun Raxweyn inay xuduudda ay soo xirto. Markaan waaba ay ka baxeenba Baydhabo. Baydhabo waa lahayaa, taasi macnihii wareerka ma taagna. Ciidanka dul jooga iyo siday u diyaarsan yihiin aan ognahay, insha Allah. Shimbirow.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii duula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii duula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii duula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii duula kusheene mayla sheekoga. Sharema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide maburune. Sharema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide maburune.
Shafka wali ka dareero shirkii baro rasaasla ishibooba shisheeyagii guula kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka wali ka dareero shirkii baro rasaasla ishibooba shisheeyagii guula kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor sooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor sooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Oo daboole shimbiro sheeko qaad. Shalamboodi jinaale gumaysiga ka shaafi shartaala oo daboole shimbiro sheeko qaad. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo kadawa shahidee mawroone. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo kadawa shahidee mawroone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.
Waayahay, 5 san iyo ka dhowaad bartaasay noo joogtaa annaga.
Deerkii i degaloodii dambarka heela malabka deedow alla ninka daagi war hoy derbaalu dhainka doorsateen mahadeertana dalkiisin.
Waayo dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Baydhabo wixii ku soo kordhaa waan isla joognaa. Xaajadu waa hadhahadha. Meeshaas iyada ah dagaal baa ka curtay. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii beenta ahaydna waa looga adkaaday. Kolley natiijada maxay ka samayn doonaan? Waa caqabadda ugu weyn. 2 maalmood iyada ay u dhiman tahay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samayn doonaa? All these questions are on the table. Waxaana dhan miiskay saaran yihiin. Insha Allahu tacaala, wixii ku soo kordha dagaalada Baydhabo iyo doorashada beenta ah waa soo tabin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Mar kale waa mahadsan tihiin. Rabulciza ka sakow, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.